Waxa ay soo gaaray war farxad leh, kaas oo ah in taliska booliiska Soomaaliyeed ay soo bandhigeen caawa haweeneydii sida xun u jirdilaysay gabadhii yareyd.
Shalay 24-kii Sebteembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey, kaas oo qof dumar ah oo eedaysano ah, isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah, gabadhan yar oo saqiirka ah. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dambiyada.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waa haweeney miisaankeeda culus yahay oo si arxan darraa ugu dul jiifta gabar yar oo iyadu aysan dhalin balse korsato.
Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo ka duwan muuqaaladii hore. Waxa aad daawateen 24-kii saac ee lasoo dhaafay haweeney si xun u jirdilaysa gabar yar oo 9 jir ah, balse Ilaahay xamdigiis waxa ay tahay in caawa uu soo bandhigay taliska booliiska, uuna sheegay in la horgeyn doono sharciga lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aada rukumato. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada ku xiran halkan. Waxaan idiin wadaa caawa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore, waana muuqaal farxad ah. Waxaana taliska booliiska Soomaaliyeed uu soo bandhigay haweeneydii sida xun u jirdilshay. Waxaana lasoo bandhigay haweeneydii sida xun u jirdilaysay gabadhii yareed. Inta aan u gudagelin, bal horta muuqaalkii hore ila daawo.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waa haweeney miisaankeeda culus yahay oo si arxan darraa ugu dul jiifta gabar yar oo iyadu aysan dhalin balse korsato. Haddaba waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso muuqaalkan in aad sii sheergarayso, like-na saarto si dad badan u gaaro, si nolosha gabadhan yar ee silaca iyo dhibaatada ku jirta loo badbaadiyo. Haweeneydan ayaa la ii sheegay inay ku nooshahay xaafadda Daadsane ee degmada Dayniile, waxayna sidaa u ciqaabaysaa gabar yar oo da-deeda lagu qiyaasay 9 sano ilaa 10 sano. Gabadhan ayaana la sheegay in iyadu aysan dhalin balse ay korsato. Dariska ayaa qaarkood sheegay in mar weliba sidaan iyo ka daran ee haweeneydan u ciqaabto gabadhan yar aan qaangaarin. Waxaana nasiib darro ah in haweeneydan ay u naxariisan weyso gabadhaasi sakiirta ah. Bal eeg siday u kala tuurayso, mar welibana u silcinaysa gabadhaani yar oon la ogeyn waxa ay ka galabsatay, balse ay u dilayso in aysan dhiiggeeda ahayn amba aysan kasoo go-in jirkeeda. Waana naxariis darro tii ugu xumeyd in cunug yaroo sakiira sidaan iyo si lamida loo galo. Waxaana codsan lahaa bulshada Soomaaliyeed in muuqaalkan sii sheergareeyaan si gabadhaas yar nolosheeda loo badbaadiyo loogana qabto gacanta cadow ay ku jirto. Waxaana dadka deriskale ay sheegeen in mar waliba dhibaatadan oo kale ay gabadhan qabsato.
Afyeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in lagu guuleystay kadib markii gabadhan muuqaal laga duubay iyada oo jir dilaysa gabadhan da-da yar, wuuna sheegay in la horgeyn doono sharciga.
25-kii Sebteembar 2022 maanta waxaan mar kale joognaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Waxaan isugu ken yeeray shirkan jaraa'id oo ku saabsan gabar yar oo la jir dilay, isla markaana baraha bulshada ku faafa iyadoo la jir dilayo. Sahro Cabdulaahi Maxamed waa gabadhan yar oo saqiirka ah oo 9 jir ah. Shalay 24-kii Sebteembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey, kaas oo qof dumar ah oo eedaysano ah, isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah, gabadhan yar oo saqiirka ah. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay. Iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto Eedaysanaha islamarkaana lagu soo simo hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooyo Cabdulaahi Xasan Kaariye, waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah, islamarkaana ku faafay baraha bulshada. Baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo saqiirka ah, islamarkaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg, ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dembiyada oo dhacdadan gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ee noqon kara tacadiyo kale oon la arki karin. Rifeertaas ayay ku caddayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaalla. Sidaas daraaddeed waxaan halkan farriin uga diraynaa cid walba oo ku howlan ama islamarkaana caadaysata ama ku howlan inay samayso fal nuucaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyo xeerka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, oo fal aad u foolxumo ilmo saqiira lagu jir dilay ah, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalidda, la dagaalanka iyo ciribtirka falalka noocaana. Ugu dambayn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa rabaana ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda xeer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifo dhaqan ah ee aan ahayn sifada sharciga dalka u yaalla, shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla aan ahayn, in lagu xalliyo kiiska noocaan ah. Eedaysanuhu waxay wajihi doontaa maxkamadda awoodda u leh, waxayna dhadhamin doontaa cadaaladda Ilaahay idinkii. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee qaranka, xeerlaalinta oo ayadana daraf ka ah kiiskan, si ay ula ogaato ciidanka booliiska Soomaaliyeed si cadaalad marinta habkan ugu ekaado. Marka intaas ayaa maanta shirkeenna jaraa'id ku eg yahay. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka ammaanayaa taliska booliiska Soomaaliyeed oo shaqo wanaagsan ka qabtay gabadhan. Sidoo kale waxaan mar walba codsanayaa ama ku talin lahaa in aan hal meel uga soo wada jeesano dadka wada waxyaabaha xumaanta iyo sidoo kale waxyaabaha aan waafaqsanayn bini'aadanimada oo ay ka mid tahay arrintan oo kale.